Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan dareemay markii aan warkaa helay inay bulshada xaq u leedahay in la fahansiiyo wixii saxa. Markii hore runtii waxaan islahaa dee waa wax waxbaha ka soo qaadin, laakiin markaan arkay abaabulka jira iyo keysku inuu ka wen yahay inaan ka aamuso, waxaan dareemay inay bulshada xaq u leedahay sida wax u jiraan aan u sheego xaggayga. Horta arrintan jirta nin baa wada, ma aha arrin dadka jiiraanka aan nahay ah. Nin baa abaabulaya oo runtii guriguri ugu qaraacaya oo lahaa soo kaca, ninkaasoo aan annaga Jumeera ahaan noo dhoweyn, business la ah oo ganacsada naga fog. Gurigii sidaa uu sheegay warka uu yidhi 150 mitir buu noo jiraa. Sidaad aragteen, Jumeera saddex afar wajahadood bay leedahay, saddex ka mida waa laami, wax xaafadu ku dhegsan ma jiraan. Hal koona ayuu reer kaga dhegsan yahay, reerkaasoo ilaa haddadaan idila hadlaya hal habeenoo cabasho ah aan soo gudbin. Waxa sidaan wada ognay xaq ah oo waajib ah qofku inuu jiiraanka xeeriyo. Dad muslimiin waanu garan karnaa xaqa uu leeyahay jiiraankaaga. Jumeera inta aad arkaysaan weeyaan, waxaa ku jira lacag aad u badan oo sound proof aan geliyey ah oo aana codku dibadda u bixin, waana meel yar oo cod runtii saa uu sheegay u bixi kara ma aha. Sida aan sheegana saddexdaa jihadood wax ka xigsan ma jiraan, laakiin colaad uu ninkaas igu waday muddadii aan deganaa halkan oo aduu 2 sano ku dhowaad ah, taasoo eed badan iga soo gaadhay, haddii aad tahay aflagaado, hadday tahay cay, hadday tahay in hantideeda la burburiyo, hanjabaad, dil, dabagal, wax walba aan ninkaa kala kulmay. Haddana markii hore laamaha amniga runtii la kaashaday, waana layga meelmariyey, waana lay dadaalay. Ninkaasina markuu arkay in laamihii amnigu aniga raacsan yihiin oo uu arkay wax u jawaabo ficilkan wado, ayay runtii tallaabadan qaaday, taasoo u abaabulay dhalinyaro badan oo xaafadda ah oo uu sheegayo inuu isagu maalkiisa iyo xooggiisa uu ku fangaraynayo, oo xitaa haddii la xidho uu leeyahay anaa idinka dambeeyo, madaxweynaha idin hor fadhiisanaya, taasoo sheegaysa inuu adeegsanayo awood gaara, kuna hadlayo magac qabiil oo afka ku celcelinayo in aanan u dhalan xaafadan, aanay tahay inaan ka baxo. Dhalinyaradana uu ugu celcelinayay inay xaafadda iyagu leeyihiin, magaca qabiilna u isticmaalayo, taasoo runtii wax ka jira aanay jirin, qabiil yani ka jiraan inay qabiilku ku raacsan yahay arinka oo arrin shakhsiya oo isagu wado, laakiin caqligiisu inuu siinayo inuu dadka adeegsado. Waxaan xaafadan 4 sanaan deganahay, wax dhibaato oo runtii ninka aan ahayn oo dadka neighborka nagama iman, laakiin ninkaasi magac qabiil ayuu ku hadlayaa. Anugu reerna waan ka dhashay, reerna waan u dhaxay, laakiin waxa weeyaan inuu ogaado in aana waxaanay isaga ku koobantahay. Xaafadan uu kicinaya, guddi kalaa soo baxday ma kale waan ka hortegayna arrinkaa, iskuma raacsani. Dhalinyaro badan baa noo shaqaysa, dhalinyaro badan baa xagga amniga iyo xaggan gudahaba ka shaqaysa. Maalgelin baan sameeyey, cashuur baan bixiyaa, laysanka waxaan kasoo qaaday dowladda, sifo sharciyaan usoo maray. Waxa weeyaan waxaan la mid ahay business kastoo jira Hargeysa oo ganacsi ah oo madax bannaan ayaan la mid ahay. Ma dareemay waxaan kaga duwanahay inuu jiro ganacsiyadaa jira. Ninkaasna runtii cadeymo badan baa lagu hayaa oo cod ah oo muuqaal ah oo ay kala xidhiiri doontaan ama soo laamaha amnigu gacanta ku hayaan. Marka cadeynahaas oo hadhow toole markii dee keysku dhinaca u dhaco lasoo bandhigi doono ayaa jirta.
Way Leyla, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma waxaa jira marka waxyaabo adiga ganacsigaaga iyo naftaadaba khatar ku ah ilaa hadda aad nala wadaagi karta amaba horey aad uga kaaga yimid dhinacaa kale?
Waxa aad u badan, haa, xog badan baa horta waxaa jirta in aniga lai hanjabo oo laygu hanjabo in businesskan lasoo galo, dhalinyaro la abaabulay tiraba 50 ah inay galaan oo loogu ballan qaaday in lacag la siinayo, madaxweynaha la hor fadhiisanayo, lagu badbaadinayo naftooda haddii lacala. Marka ay ahayd in guddida xaafaddu soo sameeyaan mishinkii lagu soo geliyay Jumeera, la adeegsana dhalinyaro. Markaa la leeyahay habaqin, annagaa idinka dambayna oo ilaa madaxweynaha idiin geynayna, taasoo runtii anu arkay waxaa aad u fool xun waqtiga maanta in lagu dhaqmo oo dhalinyarada caqligooda la xado oo sheeko qabiil ama sheeko dee in lagu kiciyo laba koox la kala dhex geliyo. Maanta waxaan wada joognaa inay ummaddu wada deganaato, wada faraxdo, la wada shaqeeyo. Businessku waa xor, wuu madax bannaan yahay, qabiil male, cid ma yaqaan. Waxa isna waa ganacsade, meherada intaa ugu sameyn in leeg baa lagu sameyn karaa, laakiin waxaan anagu sheegaynaa inaanu mar walba taageersannahay laamaha amniga oo wixii cabashee anugu aan qabo mar walba u gudbinayay. Aniga nafteyda waa lay hanjabay, gawaadhi baa daba gasha, gurigeyga waa la jajabiyey, gawaadhideydii waa la jajabiyey. Gudaha laftarkeeda adeegsi baa dhaca in dad lacag lasoo siiyo oo la yidhaahdo markaad meesha gashaan fal xun sameeya, la socdo kii duubayey iyo kii gudbinayey. Mar walbana loo dan lahaa in meherada la ceebeeyo. Xagga amniga waa layga galay, inamada waa la laayay, inaan ciidanaa jiro aada u dhaawacan oo aan la wadeegay arrimihiisa dowladda oo lagu dilay iyadoo laygu soo duulay uu siri iga celi, Markaa dhaawac la gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira caruur yar baan leeyahay, guri baan deganin, caruurtaydii aanay nabad runtii aanan dareemin inay ku seexanayaan, taasoo mar walba tahay in qof la seexdo ama aan dadka haysto ama ciidan mar walba, waayo hanjabaad telefoon, hanjabaad dabagal, mid cad oo dee lasoo duubay intaba anoo dareensan. Runtii wuxuu inankaas u dalinaya in aan idhaahdo waan ka guuray xaafadda. Taasina wax caqli gelaysa maaho, waa la wada degay wadanka, waa la wada leeyahay. Laakiin sida uu ii adeegsaday, wuxuu wadanka xaafadda uma dhalan, annakaale waanaad ka guuraysaa. Wax kasta uu qaabanayo maalkaygu ama xoogaygu ama dowlad awood waan isticmaalayna xaafadda kaa rado. Hadalkaasoon caddayntiisa hayo oonay ahayn waxaan afka ka leeyay, laamaha amnigana aan usoo bandhigay, uu dhalinyarada ku leeyahay inantu innaga maaha oo qabiilo kale sheegsheegayo, uu leeyahay dee faaxisha lagu sameeya. Faaxishadaas oon uga baahnay runtii caddayn. Waxaan customerkayga ama dadka laamaha amniga aan codsanayaa in ninkaa la dabagalo, la ogaada xogtan uu hayo. Waxaan ka mas-uula anigu Jumeera iyo 3da mitir ee iga horeeya albaabkayga, laakiin dhibaatadan uu sheegayuu leeyahay xaafadaha la galaa waanu ka simanay, xumaanta in la wada joojiyo. Haddii uu khalad arkayay, waxaa ku waajib ahayd ina uu qabto. Ninka aan sheegayo waxaa ku dhegsan hodheel. Hodheeladaasna waa hodheel dee aroos lagu dhigo, caadi ganacsatada ah ee businessyada laga ganacsaday caadiga ah. Waxaa iisoo gudbiyey waa xadgudub, waayo haddii ay tahay music laga seexan waayo, hodheel kastoo Hargeysa jira xaafad buu ku yaalaa. Hodheel samada kasoo laalaada ama loo qontiyey inaan dad u degin u dhowin ma jiro. Hodheel walba xaafad buu dhabarka ku hayaa. Waxa soo dhaafiyey hodheelka deerka u dhexeeyo, hal deer baa udhexeeya ee iisoo gudbiyey aniga oo dee aada uga fog oo xataa laami noo dhexeeyo, xaafadi noo dhexayso. Waxaan dareemayaa inay tahay runtii wax aada u khaldan oo aniga gaar la adeegsanayo, weliba uu ninkaasi wado oo aan ku celinayo aanay ahayn dadka xaafadda u dhammaystiran, dad isaga iyo intuu uu wato ay arrinkaa ku jiraan.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta dowladda, bulshada iyo customerkaagaba aad u dirayso, maadaama dee eeda iyo hanjabaada aad sheegtay inay ku imanayaan? Maxay tahay fariintaada bulshada?
Fariinta aan u farayo mujtamaca horta waxa weeyaan, mujtamacayga, customerkayga meelay joogaan daafaha dunida waan salaamaynaa. Team Jumeera waxaan u malaynayaa maanta uma baahna sharaxaad. Magacaan sameeyey waqti iyo time baa galay. Xaasidnimaduna way jirtaa oo runtii waxay kamid tahay guushay kamid tahay. Qofka marka la xaaside la dabagalo, waxaad ogaanaysaa inaad qof guulaysatay tahay. Waxa weeyaan qofku wuxuu yahayn baa qabtaa. Dad muslimaan nahay, dad diin le baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, akhlaaq le baan nahay. Waxaa ugu eedeynayo waxaan ka codsanaya laamaha amniga iyo mujtamaca ninkaa in uu caddeeyo, oo haddii laygu helo iyo haddaan laygu helba mid walba abaalkiisa la mariyo. Anuu ogaan laygu helayn, laakiin waxaan uga fadhiyaa laamaha amniga caddeyntiisa inuu keeno. Sidaa anu waan hayo xog badan oo cadeyna, markhaatiyaal, evidence, fiidiyoyo, cod duuban oo shakhsi oo isagu naftarkiisa hadlaayo. Dhammaan macaamiishada meel kastay joogaan, qofka wax kastoo laga sheego iyo wax kastoo la yidhaahdo, wuxuu yahay buu qofku yahay. Annagu mujtamacaanu shaqaynaynaa, cashuur baanu bixinaa, sifo sharciyaanu ku furnay, laysanaanu qaadanay, hodheelada kama duwani, macsi ma samayno. Waxaan u malaynaya hodheelkayga waa hodheelka keliya ee shuruudda sharcigu albaabka saaran tahay, xeerka laga ogolyahay dariiska, xeerka laga ogolyahay diinta, taasoo keentay maadaamaanu bulshadii u adeegayno oo dad aad u badan noo imanayaan oo qurba jooga oo wadamada dibadda ka imanaya oon dhaqankii wax badan ka fahamsanayn, inaanu wacyigelino oo suurad ahaan iyadoo ah baan hayaa, oo qofkii aan akhriyi karin Soomaaliga iyo kii akhrisanaya ee suuradda. Markii aan qoraalka qoray waa laga gaarsiin waayay shuruudda in la fahmo, laakiin suuradaan soo dhignay in wax waliba mamnuuciya, khamriga, sigaarka, askarta lala dagaalamo, dharka qaawan, wax alla wixii maandooriyaasha, ciidanka in lala dagaalamo, wax walba aanu mamnuucnay oo suurada iyo qoraan. Meherada koobaad ee Hargeysaanahay. Taana waxaan ka dadaalaya inan Somaliland darad baan ahay, wadankaygii baan imi. Qofku markuu qurbaha joogo dee kalar baa lagu cunsureedan karaa. Markuu Carabtaan ku dhasho ku koray, Ingiriisna waa ka imi, xaggaa Yuruba la odhan karaa waa kalar, Carabta waxaa la odhan karaa wadanka annagaa lagu odhan kara muwaafid baa tahay. Se waxaa nasiib darro ah, nasiib xumo ah, qof gurigiisii hooyo jooga, dalkiisii jooga, dadkiisii la jooga, nabad iyo wanaag ku dhex degan, oo qof adeegsanaya magac qabiil oo aan loo dhammayn kugu bahdilayo, kuna tusayo cunsuriyad, una doonayo inuu kaaga saaro ganacsigaaga iyo businesskaaga. Taasoo noo adag tahay, waana marnaba uga baxayn. Magac qabiilna aanu ii isticmaali karin. Shaksi xun weeyaan, watana dad adeegsanaya, dadkaa uu adeegsanayana wadariyo waaxid iyo maa waalan. Dee magaalada waa la badan yahay, evidencekay soo dhigi doonaan. Waxa uu sheegayna wax wari kama jiro. Ninkaasi personal attack oo uu qabiil ku dara ayuu wadaa.
Marka ninkan aad ka cabanayso, sababta arrinta ku kalifaysa, ma ganacsi isku midaba idinka dhexeeyo? Tusaalehaan hoteelkaaga la mid leeyahay?
Ninkan horta runtii videogii baan ka arkay, caynku u egyahayba arag hore nagama dhexayn.
Kulan nagama dhexayn, ima waanin. Qofka biniaadanka khaladka markaad u sheegaysid, horta waxa kow ah, haddii uu cabashadaasiba sax tuuley, waanu ka seexan weyne. Waxa waajib in qofka kuu yimaado ku idhaahdo waxaasaan ka cabanaya, wax igala qabo, adna aad wixii ka aqbasho ama ka diido. Haddii aad ka diido, dee laama amniga u tegaysaa, saldhigyaa jira, dowlad baa jirta oo qofka cabashadiisa usoo gudbi doono. Wax uu social media isagoona ii iman social mediada waa taagay, waa ceebeyn iyo magac ka dil. Ninka laga hadlaayo weli social mediada ayaan ku ogaaday siduu u egyahay. Cid alla cid uu ahaa, siduu u egyahay ma aqaano, laakiin adeegsi badan iyo inuu isaga yahay dee waan la socday. Wejigiisa se waxaa igu dambeysay, waxaa igu horreysay maalintaan arkay. Ganacsigiisu waa batrool, anuu cunto iyo dee shah baan iibiyaa. Laba ganacsiyo runtii isku mida ma aha. Haddii aan soo geli lahaa batroolka, wax baan odhan lahaa, dee tartan baa jirayo oo xoogaa qofka suuqaad ku ciriirin kartaa, laakiin wax hudheel ka saabsan iyo batrool lama arki karo. Haddii ay tahay diin oo ii adeegsanayo, igu haysto dhaqan ama diin ama hab dee diineed, waxa weeyaan hudheelada magaaladan la kamid ah kow wuxuu kasoo bilaabi lahaa ka ku dhegan arrintana. Dee wuxuu nooga wada dhigi lahaa, waan badanay hodheelada magaalada ka jira, wuuna soo wada caami lahaa. Intaa uu yidhi waxay qaban lahayd hodheelada magaalada oo dhan ka jira, weliba ku xigay isaga deerwa. Saasoon maqlayo inuu uuna isaga u tegin, qabsan, uuna la hadal, laakiin aniga iisoo gudbay, taasoo caddaynaysa inay qabiiltay. Runtii arrinkanaan sheegayaana wuuna bareeray, waana lahayaa caddayntii, laamaha amnigana waan la wadaagay toos. Ninkaasi wuxuu leeyahay inantu xaafadda male, xaafaddana waynu ka rareynaa, ciddaasaynu nahay, waa inaynu 50 nin meeshaa gelinaa, weliba 50-kaa nin sideed aan la qaadi karin oo laga badan karin baynu gelinaya, taasoo dee runtii isku daydil ah ama dee inay hantideeda jajabiyaan oo dhibaato ah. Nasiib wanaag dhallinyaradii baa caqliyeystay, waxay idhahdeen inanta waxaa nagama qabato, waa inantayadii. Saasaan xogtana ku helay oo hawshii ay ku fashilantay. Annaga Team Jumeerana la yidhaahdaa. Team Jumeera waxaa ka shaqeysa dhalinyarada xaafadda oo dhan. Waxaana ku doorbiday dhalinyarada xaafadda, dan kow igu jirtaa oo runtii qofku intuu bas ii soo raaci lahaa, dhalinyaradu way ii dhowdo, qofka xaafadda ii degan dee anytime buu iman karaa. 100% dhalinyarada ka shaqeysa Jumeera waa ama laba guri ama saddex guri ama xaafadda uun inay tahay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanu tababarno oo runtii icaada tahliil ku sameyno, dad iska dhib badan oo aanu jaanis nolosha u siinay in ay ka shaqeeyaan Jumeera, taasoon ku tababarno si ay fursad nololeed oo fiican u helaan. Waxaanu Team Jumeera u taaganay mar walba qabyaaladu inay naga mamnuuc tahay. Qofka laba qodob baa laysku eriyaa: qolamaa tahay iyo cay iyo dagaal. Saddexdaa qodob baa laysku eriyaa. Qofka qofku yidhaahda xaggaad ka soo jeedaa waa iga fasax. Ujeedadaan leeyahay in la wada shaqeeyo, tiim la noqdo oo laysxog ogaado oo walaala noqdo ayaan ku tababaraa. Qof qofka iga yaqaana ma jiro, ma taageerno, waana ka xunnahay, waana murugo in maanta anigoo meeshii leh in runtii qodobkaa uu ninkaasi igu qaado. Odhan maayo reer baa igu qaaday, nin shaksiya oo xumaan wada oo reer magaciisa adeegsanaya inuu dareensiiyo waxaa aad baan uga xumahay. Waa mahadsantii.